Teknolojiyaddu waa barashada farsamo cusub oo casri ah, taasoo fududaysa wax kastuu aadamuhu u baahan yahay. Isbeddelka dalka ka curtay ayaa waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay hirgelisay, sidoo kalena samaysay xarumo ka shaqeeya howlaha la xidhiidha garaadka macmalka, iyadoo garaadka macmalku yahay hab ama aalad teknolojiyeed oo loo baro in ay qabtaan howlo iyo shaqooyin iyagoo isticmaalaya garaadka macmalka. Haddaba xarunta macadka garaadka macmalka ee dalka oo la dhameeyey dhismaheeda ayaa waxaa booqday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Xaruntan oo hadda ka hor ahaan jirtay warbaahinta qaranka ayaa waxaa booqday ra-iisul wasaaraha. Waxa uu yidhi:
እጅግ አስደማሚ ስራ ነው። የተቋም ግንባታ ራዕይና ዲስፕሊን፣ vision ና discipline ሲገናኙ ምን አይነት ነገር መፍጠር እንደሚችል ጥሩ ማሳያ ይመስለኛል የኢትዮጵያ artificial intelligence። በመጀመሪያ ከቦታው እንነሳ። ይህ ቦታ ለብዙ ዓመታት የኢቲቪ headquarter የነበረ ቦታ ነው። መቼም የኢቲቪ ሰራተኞች እና ተቋሙን የመምራት እድል የነበራቸው ሰዎች ዛሬ መጥተው ይህንን ቦታ ቢያዩት እኛ የነበርንበት ህንፃ ነው ብለው ሊያስቡ የሚችሉ አይመስለኝም። እኔም
Waxaa shaqo aad loogu farxo laga qabtay goobtan hadda oo ah goob loo dhisay macadka garaadka macmalka. Aragti iyo anshax, labadan arrimood marka la isku lifaaqo waxa ay noqonaysaa mid aad u fiican. Xaruntani waxa ay ahaan jirtay hadda ka hor xaruntii hore ee fadhiisimaha u ahayd TV-ga qaranka ee EBC. Haddii ay yimaadaan shaqaalihii iyo maamulkii hadda ka hor warbaahinta ku sugnaa, u malayn maayo in ay garan doonaan meesha sida ay isku beddeshay, waayo hadda ka hor sidaan may ahayn. Waxaan u jeedaa hadalkayga, hadda ka hor awood iyo fiiro gaar ah maanu siin jirin hay-adaha dowladda. Xaruntan macadka garaadka macmalka ahi waxa ay hadda noqotay meel lagu soo hirto oo ay ka faa'iidaystaan da'yar fara badan. Macadka garaadka macmalka waxa aan yagleelnay 5 sano ka hor uun. Waxaa jirtay hadda ka hor dad naga aragti duwanaa oo odhan jiray, maxaa lagu falayaa goobaha sidan oo kale ah in la dhiso? Garaadka macmalku waxa uu jihaynayaa rabitaanka iyo habfikirka bulshada, haddii aan rabno iyo haddaanan rabinba. Beeraha waxaa jira natiijo fiican oo barbilow ah. Hadda ka hor waxaa jiray kacdoon dhanka beeraha ah oo lahaa marxaladda koowaad, labaad iyo saddexaad. Kacdoonkii warshadaha sidoo kale ayaa jiray, halka sidoo kale ay jireen kacdoonkii kale ee teknolojiyadda. Kacdoonnadaas dhammaantood ama revolutionka wax luga kumaanu lahayn. Marka waayahaas oo idil dib ayaanu uga dhacsanayn dalahaan. Haddase xaaladdu way isbeddeshay, sidii hore maaha. Samankan hadda waxaan gaadhnay in la ballaadhiyo baabuurta ku shaqaysa korontada. Dad badan oo reer galbeeda ayaa markay dalka yimaadiin ay arkaan gawaadhida badan ee ku shaqaysa korontada la yaaba, waxayna badanka isweydiiyaan, Afrika goormay horumarkan oo kala gaadhay? Xaruntani waa xarun la tartamaysa waddamada qaaradda Afrika ku yaala oo dhan, taasoo soo saartay qalab fara badan oo kala gedisan. Dhanka caafimaadka markaanu jaleecno, garaadka macmalka waxa uu ka shaqaynayaa howlo fiican sida baadhitaanka kansarka naasaha ku dhaca iyo howlo kale oo fara badan. Aragtida leh ma horumari kartaan waa khalad. Haddii aanu sii xoojinno dadaalada aan hadda bilownay, waxaa abuurmi doona shirkado iyo warshado aad u badan, kuwaasoo dhaqaalaha dalka wax badan ku soo kordhin doona, sidoo kalena shaqaale kumanaan ah shaqaalaysiin karaa.
በርታ፣ እንስራ። በስራ በድካም ብቻ ነው የተሟላ ውጤት ልናመጣ የምንችለው።
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Aanu dadaalno si aanu u xaqiijinno hadafkayaga ah in aan meel sare gaadhno. Aad ayaan ugu faraxsanahay meeshan. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo cid allaale ciddii isku hawshay in macadkani noqdo mid taabagala oo hadda qabta howlihii loo igmaday. Shaqo iyo dadaal badan uunbaan natiijo wax ku ool ah lagu gaadhi karaa. Waad mahadsantihiin."
Gaadhi.